Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo dhan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gobolkaas lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib weerar ay iska kaashadeen militariga Soomaaliya iyo ciidamo Maraykan ah. Eglan Saalax ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarkii xalay lagu qaaday degmada Beledul Aamiin lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ciidamo watay laba diyaaradood ah kuwa qumaatiga u kaca oo isugu jira Soomaali iyo Maraykan ay xalay weerar ku qaadeen fadhiisin ay lahayd Al-Shabaab ay ku lahaayeen afaafka hore ee degmada Beledul Aamiin ee duleedka degmada Afgooye. Wararka ayaa sheegaya ciidamada huwanta iyo Al-Shabaab in dagaal ku dhex maray socday saacado, waxaana barbar socday duqeymo dhanka cirka ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee, ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska Maraykanka Afrika Africom weli wax wara kama ay soo saarin howlgalka iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.